Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Warkana anigoo Muxudiin Xusni idinla socodsiin doona. Qodobadeena oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya doon laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Sida ku xusan qoraal ay soo saareen howlgalka badda ee Midowga Yurub, doontan laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu weeraray xilli ay ku sugnayd meel u dhow 400 mayl oo kaga beegan xeebta Muqdisho. Xarunta amniga badda ee badweynta Hindiya ayaa dhankeeda sheegtay in doonta ay gacanta u gashay koox lagu tuhumayo inay yihiin burcadbadeed. Ilaa hadda lama oga xogta rasmiga ee goobta la geeyey doonta iyo waxa saarnaa. Sidoo kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli sanadihii lasoo dhaafay ay meesha ay ka baxeen falalkii la xiriiray burcadbadeednimada khatarta ku ahaa amniga xeebaha Soomaaliya. Dadaaladaasi ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee taageera dhinaca amniga badaha sida Turkiga iyo Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guulo ka sheegatay jabna ay gaarsiisay, sida ay sheegtay, Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Maxamed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in jab xooggan ay gaarsiisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee AUSSOM ay si wadajira jab xooggan u gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in intii uu socday howlgalkaasi ay ku dishay 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka ay sheegtay tiro kalena inay ku dhaawacday. Deegaanka Mubaarak ayay sheegtay dowladdu inuu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ee bisha barakeysan ee Ramadaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladdu tilmaamtay in hadda uu ku socdo dib u dhis iyo furista waddooyinka muhiimka oo ay horey u jireen kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay sheegtay dowladdu inay sii wadi doonaan howlgallada joogtada ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si bay dowladdu tiri loo xaqiijiyo amniga shacabka loogana hortago weerarada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Uganda ee AUSSOM. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo ka dhanna kooxda Al-Shabaab, waxaana intii howlgalkaas uu socday dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xooggan, iyagoo lagala wareegay deegaano muhiim ah oo ay kooxdaasi inta badan gacanta ku hayeen. Saraakiisha howlgalladii ugu dambeysay hogaaminaysa ayaa tilmaamay in howlgalladani ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga xoreynayo qaybaha ay dalkan kaga sugan yihiin. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool kana socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deeq xoolo iyo raashin isugu jira waxa ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi iyo kuwa amniga u xilsaaran ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana isugu jira la taliyayaal sare, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin horay xilal kala duwan u soo qabtay, ayaa xoolo nool iyo raashiin waxa ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiintan oo madasha ka hadlay ayaa ciidanka waxa ay ku boogaadiyeen dadaalkooda ku wajahan sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo taageerada dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Kulankan wali daaranya oo diiradda saaranya anti una wareejina in gaal oo leenka talagalay anti macnaha in laka wareeji saraakiisha oo macnaha dhalinyarada ku faa'iidaysadaano, macnaha in geeka gadada ka dhakadan yaa wareejiyahayna gaalaas oo macnaha tiriis deerasa 7 neef gaal eh haana soo leenka talagalay militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda leenka talagalay. In dareema korna antanaasinka wareeji walseen cunta magma eh zaa'idaasinka yarta ogna military ahaan mase in boolis ahaan mase nabad sugid ahaan antan intu badan siin rajayaan siin jeelada lahayni. In wali mahad celiyaan dowladda federaalka Soomaali oo macnaha in wakiilku yihiin la taliyaha madaxweynaha iyo xildhibaana u hogaamiyow xildhibaan Cabdullaahi Balaag hogaamiyow.
Ya mana wali hani wareejiyeen in gaalan hani wareejiyeen, kadib unina wali hani wakiiladeena intuuna ka wareejina saraakiishi oo magaala madaxda gobolkii Bakool roogan oo leh nabad sugid, boolis iyo military leh. Ya macnaha hanin wakiilada intuuna ka wareejina sa nabadgelyo leh, caafimaad leh yaan ka wareejiyahayna.
Unun wayba diyaarangana unuyanu laani wareeji, xildhibaanadii hani wareejiyeen. Unun wayba ka wareejina fadaane taliyaasha ciidamada ba ka wareejina fadaan haddii laa er. Marka taliyaha ciidanka militariga iyo booliska nabadsuguda dhammaantii roogan, insha Allah way balena iyadan mahadsantiin xildhibaanada, dowladdina iyadan mahadsanta. Laa shukru cala alwaajib, waajibkiina guduteen, dadkiin iyo dhallinyaradiina ku farxiiden, Ilaahay ku farxi.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee degmada Xudur ayaa dhankooda waxa ay ka mahadceliyeen xoolaha nool iyo raashinka ee la gaarsiiyey, waxaana ay ballan qaadeen in ay taageeri doonaan ajandaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaal sinku gudowni unoo anoo ka hadalaw afka ciidamada qalabka sida si kasta oo shal qaadana eedan kama haysatin, laakiin geeka halab ninsheena oo nayra meel raayuse military iyo police nabad sugid ku shal qaybsada ilankii 100 hab ninsheena isku mid leeyihiin. Qaabka ta jarta iyo baahida ta jarta meel raayuse ambaahna ciidanka meel raayuse geeka may ba rajayna insha Allah intii onay maragaysado doonaan. Tan kale raggii ha dhiibay oo inoo shal qaadan waftigii oo federaalka ha dhiibina eedeedan ma haysanin, laakiin gaar ahaan sadaqaysadin Ilaahay bedelsho wal khayr qabasay. Geekana ma mar lama markii inkoreytana ma markii inka dambaytana ma doonsadan rajayo markii inkoreyto isan gaalnayn shantana ma.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya si buuxda ay ula wareegtay, islamarkaana laga gacan maroojiyey maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka wadnaha ee Horjoog oo xal u helay halista qofka sokorta qaba iyo kuwa waxyeelaya cabista sigaarka oo in badan culeysyo ka jiray xalkooda. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Isbitaalka wadnaha ee Horjoog oo noqday isbitaalkii ugu horreeyay ee dalka oo keenay xal u helista qofka sokorta qaba ama sigaarka caba ee xididku xirmo una badneyd in lugta ama gacanta laga jaro, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya iyadoo lugta ama gacanta aan la jarin in xididka loo furayo lagana hortago jarista. Adeegan ayaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana ka faa'iidaystay ilaa afar ruux, kuwaas oo ka badbaaday jarista lugtooda oo boog ahayd. Waxaana ka mid ah Xasan Warsame Kheyre oo ah oday da' ah, kaas oo boog ka ahayd lugta qaybta dambe iyo mid ka mid ah farihiisa muddo dheer. Qofka waxaa lagu sameynayaa qalliin fudud oo casri ah, waxaana sameynaya Doctor Cabdiraxmaan Muumin Cali, Doctor Muumin, oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada xidid furista qaab qalliin furan ah, casrina ah oo qofka aan la jeexin. Waxaana dhakhtarka uu noqday qofkii ugu horreeyey ee sameeya, waana dhakhtar Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, haddana isbitaalka wadnaha ee Horjoog ka howlgalaya muddo ku dhow bil. Dhakhtarka ayaa ku takhasusay kow, furista xididada xirma qaab casri ah oo aan la jeexin si looga hortago jarista xubnaha jirka sida lugta ama gacanta. Labo, qalliimada iyo tubogelinta dadka laga dhaqo kelyaha. Iyo saddex, qalliimada qurxinta dadka qaba xidid bararka. Xasan Warsame Kheyre oo lagu sameeyey qalliin fudud oo lagu badbaadiyey in laga jaro lugtiisa ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa ku mahadsan iyo dadkii ka shaqeeyey intaba. Sidaas la adligeed horta qof xanuun haya lagama sheekey karo waxay tahay, waa qof walbaa og saasa u yahay, saasa u yahay, waxba tari mayso. Laakiin xanuun inuu ku hayay oo lugtaan hadda aan hadda 3 sano luga meelaan la ahaa ku jirto xanuuneysay, xanuunkii sidaas hayna Ilaahay waa iga wadi. Hadda kabacdina waxay noqonaysaa Allahu yaclam. Marka anigu waxaan oran lahaa dadku yaan dadaalka la yaraysanin oo inta la samro hal meel kale yaan looga tegin ee hala dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed ha ku dadaasho waxa inay wax cilmi badanu jiro oo uusan intaa ku ekeen cilmigu, maalin arkuun iska soo dababaxa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay la xiriiraan ragga cilmiga u leh meesha wixii noocaas oo kalea.
Doctor Cabdiraxmaan Muumin Cali, Doctor Muumin, oo fuliyey qalliimadan ayaa ka sheekeeyey caqabadda Xididada xirma lugta iyo gacanta ee keena in dadka laga jaro xubnaha jirkooda, xalna uu keenay kaas oo dalka dhibaato badan ku hayay. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey kiisaskan sida dalka uu ugu badan yahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mumin Cali oo loo yaqaan Doctor Muumin. Waxaan ahay khabiir ku takhasusay qaliimada xidid furista. Waxaan joogaa waddanka muddo bil ah. Waxaan la kulmay dhibaatooyin fara badan bukaanada ay ka cabanayaan, sida in qofka lugaha ka xirma oo sokorta qabo ama sigaarka cabo, xididada markay xirmaan oo boogo kasoo baxaan lugaha. Waxaa liigu sheegay isbitaalada qaar in daawadeeda aan halin oo banaanka loo bixi jiray ama ay sababi jirto in lugaha la jaro. Arrimahan la xiriira taasoo kaleeto waxaa keentay in aan hadda bilaabno in aan ka shaqeyno in dadka lugaha la badbaadiyo. Waxaan sameynay dhowr case ilaa hadda. Waxaa kamid ah caseka maanta aa nala aragtaan, waa adeer Xasan oo noogu imaaday. Waa aabbo 70 jir ah, sokor qabo oo isla markaana sigaarka ruuca jiro, walow hadda uu joojiyey. Saameynta sokorta iyo sigaarka waxay sababtay in xididka u xirmo. Xididka markuu xirmo, waxaa sokorta qofka waxaa u fudud marka uu nugul yahay in uu kasoo baxo nabar. Nabarkaas haddiina xididka la furin oo dhiig lugta soo gaar mareysanayo. Marka waxaa ka digaynaa in lugta lagu fududaado oo la jaro iyadoona xididka la furin. Waxay sababi kartaa in lugtii meesha ay taagneed inay kasii xumaato oo meel walba kasii sareysa la jaro. Qalliinka hadda aan sameyn, adeer Xasan sameyn, wuxuu ahaa qalliin non invasive ah oo aad u fudud oo qofka asigoon la jeexaynin, fiilooyin iyo tubooyin la gelinaya, xididkana la furaayo. Alxamdulilah, hawsha Ilaah wuu noo guuliyey. Adeer Xasan marka hore wuxuu noogu imaaday farta afraad ee lugta asiga iyadoo dhimata marka hore. Markaas stagekaas la joogo lama sameeyo in farta la jaro iyadoon dhiig la furin. Dhiigga marka hore furnay, kadib markaa furnay, kadibna maadaama farta hore u dhimatay waa la jaray. Adeer Xasan alxamdulillah lugtiisa hadda reesasho ay joogtaa, wayna reesatay. Marka fariinta guud aa gudbin maanta waxay tahay, haddii adiga aad tahay qof sokor qabo ama ehelka qof sokor qabo ku jiro, isla markaana boog aad ku aragtaan, waxaa jiro fursad qofka asigoon lugta laga jarin lugta la badbaadi karo. Marka waxaa nagala soo xiriiri kartaan isbitaalka Horjoog oo hadda muddo bil ka shaqeynayo, ilaa hadda afar geesa ku sameynay. Alxamdulilah, hawsha Ilaah wuu noo fududay. Bulshada waxaa la wadaagaynaa marka in lugta la badbaadi karo, lagana baaqsan karo in dibadda loo aado, walow dadka badanaa dibadda aadi jireen. Hadda hawshaas waxaa ku qabanaa isbitaalka Horjoog.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iiraan ayaa afar shardi ku xirtay Mareykanka si dagaalka loo joojiyo. Iyadoo la sugayo jawaabta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, wakaaladda wararka ee Tasniim oo ka tirsan qeybta kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in Tahraan ay ka jawaabtay qorshaha nabadda ee Mareykanka ee 15-ka qodob ahaa, islamarkaana hadda ay sugayso jawaabta. Tasniim oo xiganaysa sarkaal xogogaal ah waxay soo sheegtay in shuruudaha Iiraan ay yihiin ficilada gardarada iyo dilalka ay ku kacaan cadowga waa in la joojiyaa. Shuruudda kale waxay leedahay shuruudo dhab ah waa in la dhisaa si loo hubiyo in dagaalka mar kale uusan dhicin. Qodob kalena wuxuu leeyahay magdhow iyo inuusan dib loo soo celin dagaalka waa in la damaanad qaadaa oo si cad loo go'aamiyaa. Joojinta colaadda waa in la filayo dhammaan jihooyinka iyo kooxaha iska caabinta ee ku lugta leh khilaafaadka gobolka oo dhan, taasoo tixraacaysa xulafada Iiraan iyo wakiiladeeda gobolka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu Tasniim u sheegay in fulinta xuquuqda Iiraan ee marinka Hormuz ay tahay xuquuq dabiici ah oo shardi ah oo dalka u gaar ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qorshaha Netanyahu uusan ahayn keliya midka Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil aysan weeraradeeda ku koobnayn Iiraan keliya. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu wado qorshe uu ku qabsanayo Lubnaan. Erdogan ayaa yidhi, Netanyahu keliya ma weerarin Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu fulinayaa qorshihiisa ku qabsanayo Lubnaan. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa.